Dhageysiga dacwada badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta si toosa uga bilaabanayo magaalada Hague ee dalka Holland, siday kusii ambaqaadaysa wariyahayaga Ramle Cismaan Cali.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Hague ee dalka Holland uu ka bilaabmo dhageysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo muddo sanado ah soo jiitamayay. Qareenada matalaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gudbin doona doodahooda ku aadan muranka badda. Dowladda Kenya ayaa shalay iyada oo shaacisay in aysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda ee maanta ka bilaabaneysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da. Sida ay warbaahinta Kenya ku warantay, dowladda Kenya ayaa sabab u dhigtay arrintan inay ka cabsanayso in maxkamadda aysan si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo in maxkamadda aysan doonin in ay tixgeliso codsiga Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhageysiga kiiska, iyada oo sababo looga dhigay fayraska corona. Maalinta Isniinta 3da galabnimo ilaa 6da maqribnimo ayay qareenada Soomaaliya gudbin doonaan doodahooda. Sidoo kale waxaa qareenada Soomaaliya ayaa Talaadada 16da bishan Maaj 3da galabnimo ilaa iyo 4ta iyo barta mar kale maxkamadda usoo bandhigi doono doodahooda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan Hague ayaa wuxuu sheegay inay qareenada u dooda dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo u diyaarsan, islamarkaana kiiska loo dhageysan doono maqal iyo muuqaal oo xubno ka tirsan guddiga dowladda federaalk ee halkaasi ku sugan gudaha maxkamadda ay geli doonaan.